Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safaro shaqo ku soo maray deegaanada Gumburaha, Ballimataan, Salaxley iyo Balligubadle, waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka si ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi dadweyne tiro badan oo muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana dadweynahaasi kala hadlay goobihii kala duwanaa ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno wasiira ah oo wehelinayey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa la ydinka rabaa haddaad reer Ballimataantiin inaad ka adkaysataan ololaha socdae qolonnimada ku salaysan ee
Doorasho muwaadin kasta waxaa looga baahan yahay nabadgelyada ilaaliyo si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonimo leh inuu codkii soo bixiyo, in qof kastoo inaga miduu noqdo askari nabadgelyada ilaalinaya.
Cabdiraxmaanow, waxaannu leenahay xidigtii caddaydee laga xiise dhacay iyo calankii la xooree buluugaha ayaad Xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga wali suran. Noo calan buluug oo dambe ma arkayno.
Laydinku weyddiisan maayo oo codka laydinkaga dooni maayo xoog, laydinkaga dooni maayo tollaaya iyo ka kacaay. Waxaa laydinkaga doonayaa waxa weeye, walaalayaal, codkiinna xisbiga Kulmiye siiya.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda goobahaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha deegaanadaasi, iyagoo iyaguna dhankooda ballan qaaday in cududooda taageero ay la berbertaagan yihiin xisbiga muxaafidka Kulmiye, kuna doorsanaynin xisbi mucaarida oo hadda la yegleelayo.
Maanta musharax baa tahay madaxweyne ku-xigeenka doorashadan soo socota aad musharax u tahay, adigiyo Muuse Bixi oo isna madaxweyne doonaya. Halkan waxaannu kugu haynaa, madaxweyne, oo aad indhahaaga ku aragtaa degmadii Sabawanaag sida ay kugu soo baxday.
Maanta waxa weeyaan maalintii uu lahaa xusban Kulmiye dabaaldegga, inuu dabaaldego oo uu raaco, inuu maanta maalintuu kambeynka u lahaa weeye oo uu maanta joogo degmada Sabowanaag. Madaxweyne, waxaan madaxweyne ku-xigeen waxaan aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, iyadoo ay maanta tahay maalintii ololahee saddexaad ee xisbiga Kulmiya uu lahaa, oo dhammaan dalka laga dabaaldegayo ama laga ololeynayo ama laga muujinayo shucuurta shacbiga ama taageerashaga Kulmiye ku muujinayaan siday u taageersan yihiin in xisbiga Kulmiye ay mar labaad dib u doortaan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ina Sabwanaag aan soo gaadhay, anigoo socdaal dheer soo marnay oo aad degmadii saddexaad tihiin. Marka waxaan idinka codsaynaa maanta xisbi Kulmiye markii labaad ugu celisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.